Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxyaalaha laga soo warinayo waxyaalo caadi ah ma ahan, wax qof caadi ah maskaxdiisa qaadan karta ma ahan. Bal hal mar wiilkan waxyaalaha uu ka sheekeynayo muuqaalkiisa aan soo dhaweeyo.
Way Nairobi qiso kufsi oo xun baa ka dhacday. Bal ka warrama, waxa weye gabadhan aragtaan, ninkeedii hore, ex ninkeedii hore baa u waco meel ku ballamiyey. Isla markaana waxa weeye guri intay geysteen isagii, waxa weye saddex nin oo kale bay waxa weeye ay intay kufsadeen bay 3 usbuuc ku haysteen. 3 usbuuc bay guri ku haysteen. Hadda waad aragtaan, waa la soo saaray, hadda la soo saaray gabadhii wataas, wiilashiina waa kuwa, waa la wadaa. Mid baa baxsaday, hal mid baa baxsaday, saddexdii kale waa la wadaa. Laakiin su-aasha soo ma waxay tahay, adu ninkaagii hore, exkaagii oo ku furay, maxaa meel ballantiisa kuu geynaya? Qiso yaab la weeye. Waxaa la sheegay gabadhan ex, bal adigu imagine, qiyaaso, exkeedi, ninkeedii horaa meel ku ballami, saddex nin oo kale uu sii diyaarsaday buu meeshii la tegay, guri baa la geystay gabadhii. 3 usbuuc baa la haystay oysan arag oo la kufsanayay oo halkaa lagu haystay oo waxaa weeye ay haysteen. Nin baa baxsaday hadda, saddexdii nin ee kale waa kuwa lasoo qabtay, gabadhiina wataa guriga laga soo saaray. Sideeba laakiin ay waxa weye nin ay kala tageen oo waxa weye ay u aaminaysaa? Anigo dumarka qaarkood waad yaabaysaa, dumarka qaarkood waad yaabaysaa. War ha aaminina inaad kala tagteen. Waxaa weeye inaad qofkan qof la hubo mooyeen oo qof caadi ah oo la yaqaana uu yahay ma ahaane, oo dee qof mas-uul ah. Eeg, fiiri, mas-uul la yaqaan, aqoonta xitaa waxba ma tarto. Qaar baa waxa weye gabadha yaqaanaan kufsada oo waxa weye ay xataa family yihiin, qaar baa kufsada. Aqoon waxba ma keenayso, laakiin qof waxaa jira u eg mas-uul u eg. Laga yaababa gabadha hadda inuu ku yidhahdo waan heshiinaynaa, waxa weye waan isku soo noqonaynaa, ama wax macnaha waxyaalo badan, laakiin waxa weye uu dabna qoosheeyey.
Arrintaas ayaa maanta baraha bulshada aada loo wareejinayaa. Waxaa la yidhi gabar ninkii qabi jiray ayaa micnaha meel ku ballamiyey, kadibna niman kale usoo kaxaystay. Ninkii gabadha furay iyo nimankuu soo kaxaystayba gabadhii bay kufsadeen. Muuqaalo meelaha la wareejinayo arkayay. Okay, horta arrinta kufsiga Kenya, qofkii wax kufsada dee waxa waaye already waa la garanayaa xukunkiisa, oo meel kufsiga sa ugu sahlan ma ahan. Bal waxaa sawirtaa waxaasi oo run ah, waxaana garan karin waxaas inay run tahay inay been tahay. Uma malaynayey sidii ninkan uu sheegay inay wax u jiraan, uma malaynayey, laakiin waxaa jiro waxyaalo badan oo been abuur ah. Inta badanna Nairobi waxyaalo been abuur ayaa ka dhacaan. Tusaale baa idiin sheegayaa. Hadda ka hor wiil Ilaahay u naxariistee kasoo jeeda beesh Jarweyne oo la yidhaha Axmed Dowle, xaas uu qabi jiray oo meelaha TikTok-ga live soo geli jirtay oo sheegan jirtay in cunugeeda magaf u haysto, ayaa Daahir Calasow la heshiisay. Wiil Soomaaliyeed bay TikTok isticmaalay foosto ku rixday, waxay tiri waa la i kufsaday, Nairobi la i kufsaday, kitaab Qur-aan ay ku dhaaratay. Arrintii wiilkiina wuu dhaartay, gabadh way dhaaratay. Dowladda baa arrintii faraha soo gashatay oo baaritaan bay samaysay. Gabadhii markay boolisku la soo xiriireen way dhuumatay, way baxday, waddanka ka baxday, Uganda ka imaatay asal ahaan, kadibna Uganda ayay ku laabatay. Dowladda waxay sheegtay waxaas inay been tahay. Isla dhacdadaas dhacda lamid ayaa jirtaa oo baraha bulshada aada u qabsatay, gabadhii Anfac la dhihi jiray. Xag markii loo eego arrinta hadda taagan, meel bay iska shabahaan. Micnaha exyadii hore, ninkeedii hore, Anfacan maxay ahayd? Ninkeeda hore ayaa gangis ku dalbaday, kadibna nimankii waa kufsadeen, muuqaalay ka dubeen, ninkiyaa loo diray. You see, baaritaan baa la sameeyey, wixii waxaa la xog ma jiraan. I don't know, ma rabi gabar Soomaaliyeed oo dulman, dhibaataysan oo la dulmiyey in micnaha xaqeeda hor istaago. Anigu ma doonay, raallina kama ihi. Laakiin su-aasha meesha jirto waxa waaye, waxaan maxaa run ka ah, maxaa been ka ah? Dee runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. It is good marka in si dhexdhexaad ah oga hadlo. Si kastoy ahaataba, arrintaa ayada haddii jirto, Laamaha ammaanka waqti xaadirkan kiiskana gacanta ku hayaan, waa in nimankaasi inqaabta islamarkaana ay mudan yihiin midda ugu sarreyso, waa in micnaha ay mutaan, waa in micnaha ficilka ay geysteen ciqaabtooda ay maraan. Taas booliska iyo laamaha ammaanka kula dardaarmaya. Midda xigta waxa waaye oo aan leeyahay sirdoonka dalka Kenya oo ah sirdoon runtii aad u qoto dheer oo wax kasta micnaha xallin karo, cid kasta oo dembi geystay, faldambiid geystay, sirdoonka dalka Kenya waxay awood u leeyihiin inay soo qabtaan sida u dhaqsiyaha badan. Waxaana jiray kiisas tiro badan oo dhaceen oo ay ku guuleysteen. Waxyaalaha marka been abuurka ah iyo dalka Kenya si gaar ah caasimadda laga faafinayo ee aan wanaagsaneyn, waa in dadka waxyaalahaasi keenaya, si gaar ah tiktokleyda ah ee muuqaalada noocaasa duubayaan, magaalada samcadilayaan, waa in lasoo qabtaa. Haddii waxaani been ay tahay, macquul ma noqon karto. How, sidee ku noqon kartaa? Waxyaalaha qaar lasoo warinayo, waxyaalaha qaar lasoo sheegay, wax micnaha qeyr macquula ma ahan, wax qof caadida maskaxdiisa qaadan karta ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala zinada waa xarimay, kufsi waa kasii daran yahay. Nairobi waxaa jooga dumar aada u tiro badan, Ilaahay qurux siiyey. Qofka maanta micnaha markaan leeyahay quruxsan maahan inaan leeyahay way xun yihiin, ma ahan. Maxaa gabar Soomaaliya oo aa soo guursatay kuu geynayo? Waxaa magaalada qaawan ee fisqi waddooyinka xitaa nagaa tuuran aan muslimiin ahayn oo jirkooda ka ganacsadaan. Maxaa gabar ekistaada ah kuu geynaya? Haddaa furo Ilaahay kaa haleeyey, haddaa qof xun tahay, haddaa nolosha ka dhacday, maa raasid dad kale nolosha ka dhaceen? Maxaa gabadha adiga ooridaada ee xalaashaada ee aa isfahmi waaseen kugu celinayo? Soo arrinta ayada ah ma dooni inaan ku talax tago. Sababtan waxa waaye sida micnaha qadafka ma wanaagsana, laakiin waxaan leeyahay waa in laamaha ammaanka baaritaan dheer waa inay sameeyaan, waa in waxyaalaha islamarkaana samcad dilka ah. War fiirsada, hadda ka hor mugta dhalinyar la yidhaha tiimka zoo, qof tug baa wax dhici, waxaa leeyahay tiimkaa zoo waa dileen. Laba qaniisiin baa micnaha muuqaal soo duubi, waxaa leeyahay heblo waa ku sameeyeen. Micnaha wax kastoo xumaan dhaco raggaasaa loo riixi jiray. Saad marka waxaa dhacday magaaladii in la samcad dilo. Nin baa TikTok soo geli, niman bay soo dagdagaalayaan, nimanka ay soo dagaalayaan baa bursani, wuu soo fadhiisanay, qabiila ay bursanay, reer Ogaadeen la yirahda ay bursanay. You see, hal maal haddii fuusta lagu riixo oo fuusta aa qaadato, markasta adaa fuustaa lagu riixi. So marka waxyaala runtii waxaa jira aan wanaagsaneyn, magaalada aan wanaagsaneyn, dadka degan aan wanaagsaneyn. Si kastoo ahaatabo, boolisku arrinta ayada waa in la gaarsiiyo si gaar ah laanta sirdoonka dalka, waa in arrinta ayada si weyn ay u baartaa. Intaasa saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masriya ah waxay idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.